Bandhigga carwada baananka oo socon doonta 2 maalmood ayaa waxaa ka mid ahaa shirkadihii ka qayb qaadanayey, islamarkaana sida weyn uga dhex muuqday shirkadda Takaful Insurance oo carwada ku soo bandhigtay adeegyada kala duwan ee ay bixiso xilligani iyo waxyaabo badan oo ay ku soo kordhisay adeegyadii hore looga bartay. Gudoomiyaha shirkadda Takaful Insurance, Cumar Xaaji Xuseen Cumar Xaashi, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ku soo bandhigayaan carwada baananka, isagoo ugu baaqay bulshada qaybaheega kala duwanna in shirkadda Takaful Insurance ay qiimo dhimis badan ku samaysay adeegyadii kala duwan ee ay u qaban jirtay macaamiisheeda.
Dalka runtii waxaanu nahay shirkadda Takaful Insurance of Africa. Waa shirkaddii ugu horreysay saad ka war haysaan, waa shirkadda ugu weyn oo 99% macaamiisha dalkuna ay ku xidhan yihiin. Adeegyadaanu bixinno waxaa ka mid ah caymiska caafimaadka, caymiska gaadiidka, caymiska socdaalka, caymiska alaabaha rarka iyo wixii la halmaala, maalgelinta. Dhammaan waxaanu la shaqaynaa hay-adaha kala duwan ee dalka, hadday kuwa dawladda tahay, hadday kuwa gaarkaa tahay. Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaannu ka mid nahay dadka sida dhow ula shaqeeya qolada saxaafadda. Waxa ay qolyaha saaxiibbada yidhaahdaan, saxaafadda dadka maad uga dhowdahay? Ugama dhowi ee laakiin waan ka jecelahay. Dadka kale waan u simannahay, laakiin waxaan jecelahay in saxaafadda iyo shirkaduhu ay wada koraan. Aadna waan idinku bogaadinayaa, idinkaa farriinta Somaliland meel weynba gaadhsiinaya, annaguna mishiinka ama daynamada dhabarkiinna ku xidhan ee idinla gaadhsiinaysa inaan noqonno diyaar baanu nahay. Caymiskuna waxa weeyaan waa iskaashi, waa inaynu iskaashanno bulsho ahaan, dad ahaan, ummad ahaan, dal ahaan, sidii aynu horumar u samayn lahayn, hadday tahay dhinac dhaqaale, hadday tahay dhinac siyaasadeed iyo hadday tahay dhinac caafimaad iyo qaybaha kale bulshada.
Shirkadda Takaful Insurance ayaa ah shirkaddii ugu horeysay ee dhanka caymiska ee laga hirgeliyay guud ahaanba Somaliland, iyadoo badiba fulisay adeegyo dhowr ah oo ay bulshada qaybaheega kala duwan aada u soo jiiday.